Guriga iga soo horjeedo Hadraawi ku go'ay. Aniga guriga iga soo horjeeda, aniga isaga laba guri baa noo dhexeeyey. Haye, wataa xalay oo durmaanada tiifiyada la wada qaraacayay, yaa soo booqan jiray Hadraawi? Guriga ugu iman jiray. Laba guri baa noo dhexeeya, iga soo horjeeda Hadraawi. Hal baan Hadraawi ka leeyahay. Dadka ah haliyeyga ummadda u ah ee aqoonta durugsan leh, fikirka iyo falsafadda u xambaarsan dadkooda, haldoorka u ah ayuu ku jiray. Ama gabay ha u noqoto, ama haynu hawga tusaaleeyo, ama baraarujin ha noqoto, ama dhexjir uu inagu dhex jiray, mar aynu gaajoonayna iyo mar aynu qaxnay iyo mar aynu dhibaataysnay iyo mar aynu iscunaynay iyo mar aynu isdilaynaba, intaba maynu tabin, intaba uu inala dhex joogay. Hanti inagama qaadin, inama dhicin, inama boobin, xil inama weydiisan. Wax allaala wax adduunkeenna ku shaqo leh oo uu damac ka galay haba yaraatee ma jiro. Markaasuu cidla iska jooga. Dadka noocaas oo kale ah markay bulshadiisa iyo dadkiisu marka ay nool yihiin, abaalmarinta ugu mudan ee dadkaasoo kale ay inagu leeyihiin mataqaanaa, abaalmarinta ugu weyne inaga filayaan waxa weeye wanaaggii ay farta inoogu fiiqeen, baraarujintii iyo wacdigii iyo waanadii ay inoo sheegeen in aynu qaadanno o aynu ku dhaqanno, oo aana inaga noqon markaynu majlisyada fadhinaynu cajaladii Hadraawi inoogu rida, ha inagoo maqan, maskaxdeenu maqan tahayba, ha ina dhegaysiiya aanay noqon, aana inaga noqonin un maxay madadaalo inaana inaga noqonin. In aqoontiisa inta la qeexo oo la qoro oo la tafatiro, jaamacadaha la dhigo, oo laga soo saaro intaasoo tusaale iyo halhaysyo laga soo saaro, oo laibareeriyadii la dhigo, oo buugaag laga qoro, oo tiifiyadii laga sii daayo, oo la dhahdo afkaartaasu ka tegey iyo waxaasuu qofkaasi curiyey. Yurubtaa iyo waxa aad arkaysaan ee horu maraya maanta la leeyahay way horu mareen. Halkan waa nigi kitaab idinka dhigay, halkan waa nigi idinku sheego, idiin tiriye sagaal ninbay, sagaal haldoor bayba lahaayeenbaba gebigooduba, kuwii kiciyey ee casru tanwiir, casru tanwiir raggii u kacay, sagaal bay gebigooduba ahaayeen. Laakiin maxay sameeyeen Yurubiyaankii? Gaalkii caddaa muxuu sameeyey? Haldoorkoodii iyo hoggaankoodii iyo falsafadoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo gabayaagoodii ayay ku daba safteen, oy raaceen, oy qaateen wixii uu maxood, oy u hiiliyeen, weliba u hiiliyeen, garab istaageen, garab istaageen, oy jaamacadihii iyo qaabkii wax loo dhigayoo dhan la wadageliyey. Haldoorkaasi fikirka iyo uu keenay Hadraawiyo inta la midka ah, intaasoo madarasadood iyo intaasoo tajrubadood buu soo maray. Muxuu ku dambeeyey Hadraawi? Wuxuu ku dambeeyey alfikra alislaamiya, fikraddii islaamka. Gabaygiisii Dabahuwan wuxuu ku soo arooriyey 800 oo beyt uu mid walba uu u dhigmo buu yidhi maxay tole hal buug. 800 oo buug baan idinka tegey buu yidhi, oo dardaaran iga ah, oo noloshaydii miirkeedii iyo intii ugu dambaysay maaxdeydii maxay tole ah. Waxbarashadii buu ka hadlo, wixii iskuuladii waa dayey, damiinimaday dhiga, dantay uma soo lugu'in, digrii cadoway sideen, digtoor cadoway dhaleen, waxay garbaduubayeen dadaal abid soo taxnaa. Sideedda qodob uu kaga hadlaya waxbarashadii ina wiiqday ee soo saartay calooshoodu shaqaystayaashan maanta ina wada horkacaya ah. Halkay ka yimaadeen? Waxbarasho qaldoon bay ka yimaadeen. Sideed tuduc buu kaga hadlay. Wuxuu ka hadlay wixii ugu weynaayu Hadraawi uu ka tegey, xilkasnimu yidhi, war qof walbaba xilkaaga ka soo baxa. Qodobkii saddexaad uu Hadraawi ka hadlay muxuu yidhi? War halkan iyo halkan ha ka hadlina, hunguri ha ka hadlina, calooshood la shaqa ha noqonina, mabda iyo fikri maxay too lahaada, uba gaajo mabda'aaga hadduu doono uba gaajo, laakiin mabaadi lahaada. Halkan halkan yaani halkani yaani maxay too waxa buu maxay too uu inooga tegay, farshaxani buu inooga tegay, aqoon durugsan buu inooga tegay. Aakhir cumrigiisii tafsiirka qur-aanku masaajid ku dhigan jiray Burco, Sheekh Cali Warsamuu hoos fadhiistay, intuu warqadii qalin qaatay buu Ilaahay muxuu yidhi. Markaasaa marka nebiga laga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam geesinimadiisi iyo aqoontiisii ayuu odhan jiray, anoo ag fadhiya, eesh calaa nebi buu odhan jiray, eesh calaa nebi, eesh qiyaasak, eesh qiyaasak, waxaasaa nebiya buu odhan jiray. Allah ha u naxariista. Eesh qiyaasak, eesh nebinimadaa taabanaysa, wixii uu sheegayay iyo wixii uu tumayay iyo wixii uu taxayay iyo wixii laabtiisa ka buuxayey ayaa markuu arko iyadoo qur'aan ah iyo iyadoo sunno ah ayuu odhanaya, Allah, oo waa sax, oo waa iyadii oo sawta bahashi. Halkaasuu ku gebagaboobay. Marka waxaa iga tala ah Dowlad iyo inta meesha maxatolay isku haysata dhammaantood. War adeerayaalo, fikirka odaygaas waynu soo aasi maanta, Ilaahayna waynu u bari doonaa, waynu dabageli doonaa. Ilaahay baynu u bari Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, keenana dhaafo. Laakiin abaalmarinta dhabtii waa maxay? War haldoorkeenna yaanu inagu dhex dhiman, aqoontiisu yaana inagu dhex lumin, dareenka dadka inagu dhex jiraa war yaana inagu dhex yabaasin, yaana inagu dhex yabaasin. Aqoon-yahankeenu goblan buu inagu dhex noqday, goblan ayuu inagu dhex noqday. Cid ka hoos qaado oo garab istaagta ma haysaan dadka. War dadkeena aanu garab istaagno, kaad aqoon iyo fikir iyo maskax iyo culum aad ku taqaanaan, war garab istaaga oo u hiila, garab istaaga. Adduun ha siiya, adduun siiya laydinma laha, haba ha siiyana weligii, ha idinku dhex gaajoodo. Iminkaba idinku wada dhex gaajoonaya, waan ogahaye. Guriga iga soo horjeedo Hadraawi ku go'ay, aniga guriga iga soo horjeeda, aniga isaga laba guri baa noo dhexeeyey. Haye, wataa xalalo durmaanada tiifiyada la wada qaraacayay, yaa soo booqan jiray Hadraawi? Guriga ugu iman jiray. Laba guri baa noo dhexeeya, iga soo horjeeda Hadraawi. Waxaa maanta wada durmaan tumanaya ee wada tiifiyada ka soo wada baxahaya, halyey buu ahaa. War agteenu xaalkiisa Ilaahay baa ogaas u noolaa. Xasbiya Allahu nicma alwakiil.